Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Somaliland, safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo markaasi soo degay magaalada Berbera, taas oo maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay la sheegay in Mareykanka si xawliya ugu soo guuriyey magaalada Berbera saldhigga weyn. Sidoo kalena maanta oo ay dhacday munaasabadda weyn ee markaasi aasaaska ciidanka militariga Somaliland, waxaa markaasi la sheegay in Mareykanku gacan weyn uu ka geystay in tababaro uu u fidiyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee militariga, tababaradaas oo markaasi la sheegay inay yihiin kuwa markaasi Mareykanka waqti xaadirkan uu markaasi goor horeba bilaabay, iyo warar sheegaya in dadaalada Mareykanka aqoonsiga Somaliland uu ku bixinayo ay sii xoogeysanayaan muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay tan iyo ilaa iyo intii markaas Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Haddaba aanu ku horeyne, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta markii munaasabadda militariga Somaliland uu ka qayb galay uu markaasi safar dalka dibadiisa ah uu uga baxay tan iyo ilaa iyo intii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi keenay aqoonsiga Israa'iilna ay Somaliland aqoonsatay. Waxa uu markaasi noqonayaa safarkii labaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalka dibadiisa uga baxo, taas oo ay ka horeysay in uu gaadhay dalka Switzerland oo markaasi halkaasi shir uu kaga qayb galay, iyo hadda oo markaasi Imaaraadka uu gebi ahaanba uu shir kaga qayb galayo, shirkaasi oo la sheegay in uu yahay mid markaasi lagu tilmaamay mid markaasi caalami ah oo markaasi ay isugu imaanayaan dowlado kala gedisan, maalqabeene iyo sidoo kale madaxa caalamiga. Halkaasina casuumad weyn markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu sameeyey oo halkaasi uu ka hadli doono, sidoo kalena maalgashiga Somaliland ka bannaan iyo guud ahaan Somaliland taariikhdeeda uu halkaasi kala hadli doono dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee caalamka ee halkaasi isugu imanaya. Waxaana markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saacadihii ugu dambeysay maalmihii lasoo dhaafay guulaha waaweyn iyo tallaabooyinka diblomaasi uu qaadayo lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi Somaliland ay uga faa'iideysanayso, caalamkana ay ku gaarsiinayso magaceeda iyo taariikhdeeda. Imaaraadka Carabta ayaa markaasi xorguf soo kala dhex gashay Soomaaliya, waxay keentay in Soomaaliya ay gebi ahaanba markaasi xiriirka u jarto Imaaraadka Carabta, taasina ay keentay in Imaaraadku isagana gebi ahaanba kasoo daadguraysto gudaha magaalada Muqdisho dhammaan saraakiisha ee safaaradda halkaasi uu ku lahaa iyo qalabkii military ee halkaasi u yaalay, taas oo markaasi xiisada Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya cirka ay isugu sii shareertay. Tani waxay fursad u tahay Somaliland. Imaaraadka waxa uu saaxiib leeyahay Somaliland iyo Israa'iil, waxaana Imaaraadka la sheegay in uu yahay dalka labaad ee waqti xaadirkan loo badanayo inuu aqoonsado. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana la sheegay in arrimahaasi uu daaran yahay. Haddaba casuumadda ballaaran ee dowladda Imaaraadka Carabta ay Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u fidisay ayaa markaasi gebi ahaanba wejigabaxa iyo sidoo kale naxdin ku noqday dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markaasi arrintani ay tahay mid markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kaga faa'iideysan doono goobaha fagaaraha ah ee ay isugu imaanayaan dowladaha caalamka iyo madaxduba, in markaasi uu halkaasi shirarka muhiimka ah uu kaga qayb galo, taas oo gebi ahaanba Soomaaliya ay wejigabaxa ku tahay oo ay meesha ka maqan tahay. Waxaana arrintaasi la tilmaamay in arrintani ay tahay mid diblomaasiyadeed oo Imaaraadka Carabta Somaliland kala dhexeeya, xiriirka lagu sii adkeynayo iyo aqoonsiga Somaliland oo ay hadda heshay wajiha cusub markaasi uu markaasi diblomaasiyadda Somaliland u jeexay, taas oo derbigii cuslaa ee markaasi diblomaasiyadda Somaliland ku gudbanaa hadda uu yahay mid jabay, Somaliland ay tahay mid waqti xaadirkana macaamil xoogan ka helaysa dowlado waaweyn oo markaasi la sheegay in maalmaha soo socda, sanadaha soo socda, bilooyinka soo socda suurtagal ay tahay in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, taas oo ah runtii barbilow fiican oo ay bilowday dowladda Israa'iil ayna ku dhiiratay. Geesta kale, maanta gudaha magaalada Hargeysa waxaa markaasi ka socotay xafladda.
Iyo sidoo kale sanad guurada markaasi kasoo wareegtay aasaaska militariga Somaliland, halkaas oo markaasi ciidamada kala gedisan ee Somaliland waxqabadyo culculus oo muhiim ah lagu soo bandhigay, oo ugu horeysay in warshada dharka ciidamada qaranka Somaliland in markaasi madaxweynuhu uu xadhigga ka jaray, warshada markaasi iyadana sameysa roodhida in iyadana xadhigga laga jaray, iyo sidoo kale tababaro kala gedisan oo dowladaha Taiwan iyo Maraykanku ay markaasi ciidamada Somaliland ay u fidiyeen. Markii markaasi la sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu halkaasi kaga dhawaaqay mashaariico culculus oo dhanka qalabka militariga Somaliland casriyeyntiisa iyo tababaro culculus uu Maraykanka Somaliland kaga qayb qaatay, taas oo dhowaan uu dalka dibadiisa uu ugu maqnaa wasiirka gaashaandhigga. Halkaasina la sheegay in iskaashiga Maraykanka dhanka ammaanka militariga iyo qalabaynta ciidanku uu noqday mid markaasi sii kobcaya marwalba kasii dambeysa. Geesta kale, warar markaasi sir ah oo hoose ayaa soo baxaya ayaa sheegaya in diyaarado waaweyn ay muddooyinkii ugu dambeysay ka degayeen gudaha magaalada Berbera, taas oo Maraykanka uu leeyahay. Waxaa la sheegay in saldhigga weyn ee Maraykanka ee markaasi magaalada Berbera uu ka dhisanayo oo xilli horeba la bilaabay, in markaasi la sheegay in gabagabadii uu hadda socdo oo markaasi ay tahay dhismuhu mid markaasi si xawliya uu ku socdo. Waxaana la sheegay in qalab military oo markaasi difaaca cirka ah, kuwa badda ah iyo guud ahaan qalabyo kala gedisan oo markaasi lagu taageerayo ciidamada badda Somaliland iyo militarigaba ay dowladda Maraykanka keentay. Sirtaasi xogahaasi waa la qariyay maadaama ay yihiin arrimo military, hase ahaatee in yar oo markaasi laga sheegay baraha bulshadana lagu baahiyey ayaa markaasi la tilmaamay. Haddaba Israa'iil iyo Maraykanka ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa libilaabaya xiriirka Somaliland, waxaana su-aalo markaasi la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala gedisan oo dowladda Maraykanka lagu weydiiyey arrinta aqoonsiga Somaliland ayaa arrintooda waxay u dhigeen qaab sarbeeb ah oo sir ah, taas oo gebi ahaanba ay tilmaameen in Maraykanka xilli kasta, waqti kasta iyo goor kastaba suurtagal ay tahay in Somaliland uu aqoonsado. Hase ahaatee waxa ay markaasi warbaahinta markaasi madaxa bannaan ee caalamiga ah ay mar kastaba u sheegayeen in arrimahaasi ay yihiin kuwo sir ah oo markaasi hadaladoodu ay ahaayeen kuwo markaasi ay ku cadaynayaan oo aanay marnaba ku sheegaynin arrimaha markaasi Somaliland iyo Maraykanka ka dhex maraya. Si kastaba ahaatee, guulaha siyaasadeed, midda diblomaasiyadeed iyo arrimaha kala gedisan ee Somaliland waqti xaadirkan ay caalamka ka helayso ayaa sare u kacaya marba markaasi dambeysa, ilaa iyo intii Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay, taas oo dowladda cadow ku ah sida Turkigu uu markaasi yahay mid aada uga naxay oo waqti xaadirkan gidaarka madaxa la dhacaya oo markaasi filanwaa ku noqotay arrintan ay noqotay waran markaasi lagaga soo riday dhanka Somaliland. Waxaana Somaliland hadda ay markaasi cagta saartay dhabaha horumarka, aqoonsiga iyo diblomaasiyadda, taas oo ahaa muddo 35 sana dadka reer Somaliland waxa ay sugayeen.